Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo baxay Samsung A56, waa kana gacanta ku hayo. Waan iska kaaftamaya, saaxiibayaal, telefonkan waa A55. Waxaa dhawaan soo bixi doonaa Samsung A56, kaasoo runtii sanadkan leh features aad iyo aad kusoo jiidanaya. Designkiisa runtii oo lasoo bedeli doono oo laga soo dhigi doono designkan aad ujeedo, kamarada isku wada xidhsanaan doonta. Sidoo kale xagga RAM-ka oo A56 laga soo dhigi doono 12 GB, oo runtii kor loo soo qaaday xagga RAM-ka. Sidoo kale xagga processorkana laga soo dhigi doono mid aad u dhaqso badan kii hore. Imika shirkadda Samsung telefoona ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan, the bestiga ah ee soo saarto, waa S serieska. Haddaba waxaa ku xiga telefoonada A50 da ku xiga. Haddaba A56 wuxuu noqon doonaa telefonka ugu dhow. Sidoo kale xagga batterigiisna kor loo soo qaadi doono oo laga soo dhigi doono 6000 milliamp hour battery. Hadda A55 waa 5000 milliamp hour battery. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu soo baxo bisha saddexaad ee Maarch ee Ramadaanta soo socota. Saaxiibayaal, asxaab fara badan baa commentka igu soo qoray telefoonada kasoo hadal reviewga. Badankooda waxaa soo dhigay YouTube-ka amba TikTok-ka. Dib ugu noqo YouTube-ka, si fiican uga soo daawo ka YouTube-ka iyo profile-ka saaran, kasoo daawo reviewga dhammaystiran telefoonada badankiisa u diisaan.